Gobolkan Shabeellada Hoose beelihii saldanadii Geledi ay kusoo dhaweysay, maxaan ka ognahay, maxaan ka sheegi karnaa qaarkood ay kusoo dhaweysay markii inay soo degaan markii xilligeedii jirtay?
Wallaahi horta gobolka Soomaalidu way imaan jireen, maadaama gobol khayraad badan yahay. Hadda qof meesha ku oo macnaha lagu abuuray ma leh, qof walbaba Gelada laftigooda way imaadeen oo dhankan Bakoolay ka imaadeen ayagoo, laakiin dhanka Gede ka imaaday, Bakool soo mareen, saas ayay usoo galeen. Qabaa'ilba marka qabaa'il ayay imaan jiray marka, laakiin saldanada markii la sameeyey, qabaa'ilkii yimid oo aan buugga ku xusnay waxaa ka mid ah Wacdaan. Xilligaas ayuu imaaday oo bilowga saldanada ahayd, oo saldanada ayagaa isla sameeyeba, qeybay ka ahaayeen. Mursade laftigooda ayagana waa imaadeen, dadka lagu soo dhaweeyey oo tuulooyina la siiyey. Kadib markay isa soo dagaaleen qabiil la yihahdo Hilibi Daarandoole, waa dhulkaas macnaha dagaal weyn dhex maray. Marka waxay marka hiil usoo codsadeen saldanada Geladii si ay macnaha ay u garab siiso. Saasaa loo garab siiyey oo macnaha loo dejiyey. Marka intaasaan ka xasuustaa qabaa'ilka.